Declare garanin, laakiinse waxaa la aaminsan yahay inay haysato.
Marka Maraykanka faa'iidada iyo khasaarada haddii laisbarbar dhigo, waxaan u malaynaya inay khasaarada badan tahay, because shidaalkii adduunkii dhan baa istaagaya, percentage badan ee adduunkii isku socodkii dhammaa, diyaaradihii, wixii dhan baa joogsaday. Marka maxaa la filayaa haddii dagaalka uu sii socdo?
Dagaalku dad ba waxay saadaalinayaan inuu dagaalkan noqon karo dagaalkii uu Maraykanku ku dhici lahaa. Dad baa qiyaasaya, laakiin waxaan rabaa inaad Liibanow iyo dadka kaleba ay qalbiga gashadaan ruux ay ku soo socoto in ay waktigiisii uu dhammaanayo, uu awoodda lahaa ee laga dambeeyey ee uu meel maamulahayay, hadduu arko inay soo socoto, ruuxu wuxuu calculation gaadhayaa: saddex un baa ii taalla, inaan isdhiibo oon dhaho wixii dhacay ha dhaco, haddaan lafahayga u badbaado u badbaado, laakiinse gacantayda ha ka baxo oo waxba aniga danka geli maayo maanta in anigu meesha ugu sarreeya inaan fadhiyo. Haddaan wax oo dhan gacantayda ka baxaan, danka geli maayo. Mana badno. Waxaa intaa lagu yaqaana dowladaha ka hor madaxda marka dictatorada ah, hataa 90 da-doodu hadday gaadho, awood way kusii dheganaan isagoo arko lagu soo yaacayo, yaynan si oga degaan inaynan garanaynin. Horta sideedu awoodda marka inuu ruux iska sii daayo bini aadanka dabeecadiisa ma oho. Marka inuu dhaho saa dhaho oo ay adag tahay, ay dhahaan annaga waan iska joogaynaa intaan hadda dadka ka xoog badnaan karno waan ka xoog badnaanaynaa, markii nalaga xoog nalaga bato oo nalaga hoos baxana, hada wasalaam, saa inay dhahaan taa inay waa mid u taalla wayse adagta inay sameeyaan. Imaa inay dhahaan aan sugno oo aanu mataqaanaa raadin ku yara samayno oo aanu mataqaanaa wax kala xadxadno, oo inay soo wadeen in badan in badan ay arrinta ay ku soo wadeen oo arrintii aan waxayno aan yar xeel xeelayno. Haddaba marka ay arrintii ay u arkaan inayn xeela xeelayntii iyo qaqabashay saca, muxuu yidhi, saca qaba geeska, saca geeska qaba hay dhaaftee. Niman baa show saca iyo waxbay gubahayeen. Markaasuu sici baa yara boodbooday, markaasuu cay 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 buu yidhi. Caydan macnaha waa markii sac lala hadlayo oo kale. Markaasuu kii kale soo booday, war cay cay dhaaftay, saca geeska qaba buu yidhi. Marka haddii Maraykan uu arko in lagu soo socdo oo quwadiisa iyo awooddiisa loo soo socdo, hal midun baa u taalla: inuu tallaabo qaado oo arrintaa dhoomaya uu istaajiyo. Istaajintaa marka laba un baa lasku qaban, laba un baa hadalku ka imaan: in la dhaho hadda inaan dhaqaaqno iyo in la dhaho aan u yara sugno oo xeelo aan yara samayno. Marka aniga saan u arka waxa waye Maraykan guud ahaan establishmentiga nidaamka kooxihiisa kala bedelin hal bay intooda badan isku waafaqeen: awooddan in la inaga qaado oon isdhiibno option ma oho, ma samaynayno. Keliya waxaa la isku khilaafsan yahay meesha ugu khatarsan ee nagaga soo soco khatarta ma halkana, iyo haddayna halkaa noqoto hadda miyaan ku dhaqaaqnaa mise waxaan isku daynaa inaan maaragtay wax saabasaabayn karno oo ay si kale mar ay sii jeedaan iyo jillaabata aan u dhigno. Hadda si haddii loo fiiriyo, inkastoo caalam badan soo jeediyeen, dalalkii aan sheegnay kuwa badan bay ku guulaysteen. Ciraaq way ku guulaysteen, waa kan muddo dheer imika ciidamadoodii fadhiya. Libiya way ku guulaysteen, way kala direen, waa la kala yaacay, khatar kaga soo socota ma jirto hadda. Suudaan sidoo kale iyadana waa iyadoo isruugaysa, iyadoo hataa ciidamaba ayna u dirin iyo iyagu isruugayaan. Soomaaliya teedaa ka horreysay way dhismi laadahay, iyadana dib bay usoo kici laadahay. Marka dad baa kuwa marka waxay laga yaabaa inay dhahayaan saasoo kale aanu samayno oo Iiraan dagaalkan tooska ay qayaxan aan iska dayno ee laga yaabo inaan ku fashilano. Mid kalena kuu sheegay, waxaa jirta, waxaa la yidhi, Libanow, halkan aan wixii su-aashaada waa weydiinayn kusoo koobay hadalkaad aan dhahayo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamahdaa, wiil baa wuxuu yidhi baa le, aabow, nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa. Ha, aabow buu yidhi, abigu isxaan weydiisanayaa, wiil yar haddaan aragno, midka mid yar haddaad aragto iga yar, ana macnaha aniga iga celi.
Iga celi.
Ha.
Kan weyn laakiin
mid weyn haddaad aragto igu sii daa. Maxay tahay arrinta uu ninku saa u leeyahay? Ninka weyn hadduu ka reeyo asaga oo wiil yara, waxaan la dhihi, Allah, waryaa ninkan balaayada ah bal fiiriya, ninka weyn ee ka xoog badan ka reeyey, waa geesi geesi dhile, waa nin xoog, waa nin balaaye ah.
Haddii la dilay?
Haddii asaga la dilana waa loo calacale, waxaa la dhihi, waryaa ninkan ninku isku dayay, fiiri xooggiisa. Kii weynana waa la caraana, waxaa la war balaaya lagu hurday, ilmaha yarka maxaa u dishay?
Waa sax.
Laakiinse ka yar hadduu ka reeyo, kala loo garaabi maayo.
Loo garaabi.
Waxa nacaska ee baa dhihi. Marka meesha horta waxaa ka socota taasoo kalaa ka socota oo Maraykan waxaa u huq fiicnayd istaraatiijiga in badan wuu samaynayay in uusan ismuujinin oo dal Aad ooga tabar yar sida Iiraan oo kale inuusan fool fool had cad inuusan usoo istaagin. Sababta oo haddii xataa hadday fiiri hadallada lagu soo celinaya Liban, waxaa ka mid ah Iiraan in ay guulaysato darajada waa aad bay u hooseysaa. Keliya waxay u baahan tuhuun inaan laga raynin, ilaa iyada lagu soo duulay oo intaa la duqaynaya oo madaxoodii la dilay. Haddaanan laga raynin oo ciidan dalka iyo aan gacanta lagu dhigin oo dowladdii aan la burburin oo sida Ciraaq oo kale aan la kala dirin, wax kasta oo kaloo ku dhaca way guul bay ku taagan tahay. Maraykanna guushiisu keliya waxay ku noqon kartaa un in uu Iiraan ka reeyo oo uu jilbaha dhulka u dhigo. Intaa wixii ka yar asagaa laga reeyey. Marka tiibaa hadda meesha taagan ah, aaboo nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa. Marka Maraykanka waxaa dad badan u arkaan arrin blunder ah, strategic blunder inuu sameeyey, in uu had cad isa soo istaajiyo oo uu dalkaas Iiraan la dhaho uu yidhaa dagaal baan ku qaadaynaa, cashir baana siinaynaa, in ay ku dhaqaaqeen. Awal hore waxay samayn jireen xeelaysi bay samayn jireen, meelo badan bay soo mari jireen. Markay dalka si kaloo badan u dhaawacaan oo dhowr waxyaalana ay diyaar yihiin, sida shacabku inuu kaco kale ama militarigu inuu kaco ama dad kale oo qoomiyada kacayaan, yay tallaabo qaadi jireen. Laakiinse tii waxaa loo arkaa inay khalad kaga dhacday Maraykanka, waxaana laleeyahay khaladkaana waxaa sababay Israa'iil oo iyadu meel ooga caddahay oo u aragtaba inay khatar qarka u taagan tahay inayba laga takhaluso. Ha, iyo Donald Trump oo u nuglaaday. Marka waxaan kusoo koobay, Donald Trump inuu u nuglaado ma ahun arrin aan Maraykan meesha u oolin, laguma qancinine, arrin u taallay Maraykan oo isku waafaqsan yahay in arrintaa la qabto goor la qabtaba, laakiinse goortii ku habboon tahay goormo weeye ay lahayd ayuu hadda si madax madax isugu tuuray, asagoo ay qayb weyn ka qaadanayo Netanyahu iyo Epstein fileska asagana kamid ahaa.
Xamdi, waa ku mahadsan tahay, waa arrin aada u fiican. Marka goalka laga leeyahay ama faa'iidada laga leeyahay wadamada aad soo sheegtay, Soomaaliya ku jirto, Libya ku jirto, Ciraaq ku jirto, Iiraan ay hadda ugu dambeyso, marka faa'iidada maxay tahay oo
uu Maraykanku ka leeyahay? Waa awoodda in la ilaaliyo, waa meesha ay kaga soo socoto.
Wadamadaas wada tilmaamtay awood ma lahan, dhaqaale ma haystaan, wadama ilbaxnimo fiican haysta ma ahan. Waxa awoodda ay kula tartamayaan Maraykanka.
Waa sida innaga isu aan u malaynayno maya, waa khatarta runta markii loo fiiriyo.
Marka goalka waxaa leedahay
Waddan hadda jirta asalkeedu waa European, Yurub bay kasoo bilaabatay, haddana waxay joogtaa meeshan la dhaho Maraykanka, laakiin sida dadku ogow waa European. Taas xaqiiqda wey, waxba laska indhatirin. Adduunku, bani aadamku waa tribal, waa qabiil qabiil. Arrimaha hadda Soomaalidu qabiil qabiil, markaa mar baan ka hadli doonaa, Liibanow, taasna aad baan ugu jeclay mar inaan ka hadlo. Laakiin isku duuduubo, waddan hadda maanta jirta asalkeedii meelaha 500 oo sano, 600 oo sano ka hor ayaa waxay kasoo bilaabatay Yurub, dad Yurubiyaan say awoodda socotay socotay oo marka dambe qolba qolaba u gudubtay. Asalkeeda waxaa laleeyahay Bortuqiiska iyo qolada Isbaanishka iyo aan qolyihii waxaan bilaabay ee meelo badan qabsaday. Markii u dambeysana waxa ugu qolada ugu dambeysay Ingiriiska bay ahaayeen, oo la dhihi jiray awoodooda inay empire ay qoraxda u dhicin. Ciyaalkoodii Maraykan waa baby Britain, Ingiriisa wey, oo marka ka abuurmay meelihii ay qabsadeen weeye qolada quwadda hadda jirta. Marka arrintu marka qoladaas ayaga ah asalkooda Yurubka ah ama dal kale meel kale ha joogaan ama Yurub qaaradii ha joogaane, qolada ay awal awoodda ka qaadeen maana xaqiiqo weeye, ayna u arkaan inay tahay qolada khatarta ku ah ee rabta awoodda inay kala soo wareegto. Horta waa dalalka hadda aan sheegnay wey, taas waa xaqiiqo jirta wey.
Awoodda.
Awoodda ay hadda haystaan meeshii ay kala wareegeen ayna haddana ka yaaban yihiin inay noqdaan qolada ayaga ka qaadi doonta.
Dadku waxay saadaaliyeen China iyo Russia iyo wadamada India iyo macnaha muxuu ahaa South muxuu ahaa.
Waxaa kaloo jira iyadana waa run waxyaalaha dadka lagu madadaaliyo weeye, laakiin dhabta markii loo fiiriyo horta Russia iska daa, waa ayaga dhexdooda weeye, waa dal Yurubiyaana weeye, it's not aada uga fog ma haddii la kala reeyo xataa caadi baa loo heshiin. Dagaalkii hadda waxaan dhahaa mararka qaarkood dagaalka koowaad iyo ka labaad iyo meel dhawitaan lahaa dagaal adduun ma ahayn, Dagaal Yurubiyaan buu ahaa. Mid kastana marka uu dhacay muddo wuxuu socday, inkastoo ay mar dadka qaarkood dad aad u badan, kii labaad weliba intaas 6 milyan iyo wax lamid ah dhimatay la dhaho, hayru caadi ah. Haddana se markuu dagaalkii joogsaday, isla markiiba waa la heshiiyey. Jarmal buu ahaa qoladii ugu darreed dhinaca kale ka soo jeegtay. Maanta waa quwadaha ugu waaweyn ee Yurub weeye. Marka waa dad isku qolo ah, isku qoys aha, adduunka kale jiritaankiisana og. Hadday dagaalamaan, markay kala reeyaan, markaan dhegeysan baa dhihi waa la heshiiyo, halkaa baa arrintu kasii soconay, wax sii meel fog ma sii gaarayso. Marka waa isbaacsi dad ilma adeera ah weeye. Waxaa soo hadhay middan ah China. China waa run, way ka bedelan tahay, waa dal aada u soo kacahaya, kana bedelan xagga mabda ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, juqraafada dhul ahaan Yurubta kale. Laakiinse mid baa iyaduna mar kastaba meesha ku jirta. China wax aan ka ahayn uun Chineska mooyeene mabda ma wataan, mabda sidiisa ah oo ka hor imaanaya reer galbeedka, waa siduu reer galbeedku u arka weeye, ma imaan ma wataan. Waxooda waa iska nationalistic.
Xag dhaqaale laakiin ku tartamayaan. Dhaqaalihii adduunkii dhan hadda ayagu gacanta ugu jiraa oo waa aragtay.
May, uguma jiro, ma dhihi karo wuu ugu jiraa. Siyaaluhu maaragtay xoog ay ku leeyihiin, may, uguma jiro. Maraykanka way quwadda ugu weyn dhaqaalaha maanta, iyaga way weliba ugu weyn, aad weliba aad iyo aad weliba uga horeeya qolo walba. Laakiinse waxaad fiirisaa magaciisi oo dadku u baahan inay fiiriyaan doorka ruux markaad u aragto in mabda'iinu uu isku yahay, mabda'iyan aad isaga soo horjeedaan, oo inuu midkiin sarreeya mooyeene ina labadiinoo wada sarreynaynin, iyo marka aad aaminsan tahay midkan waa mid un maataqaanaa nin xoog badan oo xataa suurtagal tahay inaad ku dhahdo, "Orniyow, banaankaagaa jooga, anna banaankayga anaad joogayna, kala mara, kuma soo faragelinay, hay soo faragelin." Saan aniga u arko, Maraykan wuxuu u arkaa China inay saas oo kale tahay, inay tahay dad un doonayo un inay nolol fiican yeeshaan, sharaf yeeshaan, adduunka ay dad la arko la qadariyo u arkaan. Wax sii weyn oo kale oo mabda ah oo aan adduunka dominate garayno iyo dad kale aan hoos yimaadaan mabda'a ma wataan. Laakiinse Maraykanku taasuu ku yimid, welina ka jirta, uuna ku socdaa, wuxuuna u arkaa.
Waxaa laga yaabaa, Xamdi, waxaa wadaa macnaha Chineska weligiis colonize, macnaha sharciga oo macnaha dadka isticmaarka xaggiisa kuma foga, oo isaga wuxuu yaqaanaa qaab siyaasadeed oo xagga maaliyadda ah oo dhaqaalaha ah inuu dadku u yaraa macnaha xaggaas kaga faa'iidaysto.
Maya, weligood wax mayna gumaysanin ma dhahayo. Horta adduunka meel dad nidaam ka jiray oo la dhihi wax muusa gumaysanin horta waa iska yaryahay. Sidiisuba dagaalku kolba meel buu taagan yahay, weligiina waa socday, haddana wuu soconaya, wuuna socon doonaa. Inuu dad kala dulmiyo oo dad kale ka xoog badnaadana waa wax weligeed socona wey. Sheekadan dadka mararka qaarkood Soomaalida lagu wareeriyey ee waxa dagaalama keliya inay ayaga yihiin iyo waxa tartamay ayaga base inay yihiin, horta waa sheeka baraley, waxba kama jiro. Marka ma dhahayo China waxaa weligeed mayna gumaysanin ama mayna colonize garaysanin, ma dhahayo. Ee waa arrin ka qoda dheer arrintaasi. Macnaha mabda'iyan dad uun doonaya intay xoog yeeshaan, markay arkaan inay dadka kale ka xoog badan yihiin markaa maquuniyo mooyeene, dad mabda'oodu uu yahay in aanu mabda hirgelinno ma oho. Markaanu fiirno labadan reer galbeedka iyo caalamka, weliba islaamka markii la dhaho, waxaana idiin sheegaya wax ma aniga aan aaminsanahay, waa wax aan ogahay khubaradu say u hadaan u fikiraan. Labada quwadood, labadan shacab, mid unbaa kolba sarraynaye, labadoodaba intay wada sarreeyaan inay isnabadgeliyaan lama aaminsano. Macnaha arrinta asalkeeda taasay kusoo urursan tahay, waana midda markaan hadda kuleeyahay, markii laleeyahay toddoba dal inay 7da sane soo socota laga takhaluso, bal dadku ha isweydiiyaan maxay tahay, ma dadkan halaan la iska saaro qalbigana. Waan ogahay inay waxyaalaha dadka lagu maran abaabiye ee licib saqiirka ay ka mid tahay in dad dhaho waa dad xun weeye. Hadda Maraykanka oo kale waxaa lagu dhihi waa dad xun weeye, dad inay been iyo war weeye, intay un habeen soo toosaan inaan dad laynaan rabnaa. No, ma oho.
Dad xun ma aho, ani ma aaminsani dad xun inay yihiin. Waa just a normal human being wey. Wax ka yar khaldanaado oo meeshii awood iyo quwad iyo meel khalada laga wax ka raadiyaan, laakiinse waa dad un bini aadamka caadiga ah oo doonha oon rabin inay awoodoodan loogu yimaado.
Marka Xamdi, anu waxaan u maleeyey, haddii adaa ku laga yaabaa inaad iga fikradaas iga dhowr tahay, ee dhaqaalaha waddamadaas ku jiro, toddobadaas, inay ku tashanayaan, ma laga yaabaa ay ka tahay inay waddamadaas burburiyaan oo dhaqaalaha ayagu marka maamushaan?
Dhaqaaluhu waa iska maraamarsiiye eh. Sababta uu ruux dal kale dhaqaalihiisa ugu xisaabtamaya maxay tahay? Ilaan adduunka israaqadu meel kasta israaqad baa taalla. Hadda wadankan aan joogno, Australia, waa dalalka adduunka ugu fog wey. Waxaana la dhahaa xataa inuu aad lamadegaanka aad ugu fara badan. Haddana cuntada ugu fiican baa ka jirta, nolosha ugu fiican baan ku nool lahay.
Hadda Waddan baa iska burburinaya.
Oo ma baahnin. Marka ma jirto sheekadan, ma aha qalbiga ha laga saaro ah, ama ha lagu maramarsoodo saliid, ama ha lagu maramarsoodo dhaqaalo, ama wax lagu maramarsoodo. At the end of the day waxaan kusoo urursanaysaa ruux dhahaya awoodaydan yaad khatar kusoo tahay, mana kuu ogolaanayo. That's it. Wax kale oo dhan waa madadaalo wey lagu madadaalinayo. Dhaqaalihiisa markaad tirahdo, maxaa seebuu dhaqaalihiisa u rabaa? Maraykan waa the most powerful country in the world. Lacagtiisa yaa adduunka dhan lacag u ah. Ma la socota hadda waxyaalaha hadda Maraykan uu ka cabsanayo ee khatarta ugu weyn ku socota waxaa weeye waxa la dhaho petrodollar inuu uu isbedelo. Maraykanka, lacagta Maraykanku waa adduunka lacagtiisi weeye.
Waa garta.
Marka dhaqaalaha ay raadin, awoodda bay protect garaynayaan inaan dhahna mooyeene, dhaqaalay raadinayaan, dhaqaale ma raadinayaan. Wayba hay ya.
Waxay raadinayaan just
Waxaynu leeyihin quwadoodii, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto military, mid kasta ha noqotee, quwaddaas baa duulaan lagu yahay. Xaggee duulaan loogugu yahay? Miyaan iska fadhiyayno sugaynaa mise waanu ka hortegaynaa preemptively? That's the only thing ay kusoo urursanayso. Inay taa tahay inaan kuu sheegi, hadal baa ka baxay ninka wasiirka difaaca oo weliba lagu hadda loo bixiyey wasiirka dagaalka Maraykanka. Donald Trump baa u bixiyey Secretary of War.
Secretary of War.
Wasiirka difaaca.
Waa garta.
Wuxuu yidhi markii la yidhi Iiraan maxaad u weerarteen, idimayna soo weerarin, intelligence waxay leeyihiin wax khatar oo hadda ay ku socdeen ma jiro, nuclearkii idinkaaba yidhi 6 bilood ka hor miyaa waraba waan burburinay, maxaad u weerarteen markii la yidhi, yaa hadal uusan ka fiirsanin oo shaki la'aan ay tahay midkii markii saaxada dagaalka laga hadlayay laga hadlay yuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi waxaanu ogeyn buu yidhi Israa'iil in ay weerari Iiraan, hadday weerartana inay annagana soo weerari, marka miyaan sugi lahayn intay naga soo weerarayso? Markaas waxaa la yidhi haddaad ogtihiin oo Israa'iil inay weerarto Iiraan, kow horta maad dhahdaan Iiraan, Israa'iil maad ku dhahdaan ha weerarina, waad u yidhaahdeen. Laakiinse logican ahna dalkaas baa weerarahaya, markaasaa annagii marka haddana lasoo weerari, haddaba intayna dhicin baan rabnaa inaan weerarno. Hadduu hadda haddaad dhahdo waxbaa jirta preemptive la ogol yahaa jira, haddaad dal u aragto inuu u diyaar garoobayo ma ilaa ula uu kusoo weerari, haddaad markaa tidhahdo "Na, waan ka gaadhsiini," waa wax jiro wey, la yaqaano wey, waa waxyaalaha la ogol yahay warka wey. Dalku uu dhihi karo preemptive uu ahaa, dalkaasi wuu diyaar garoobahayey, xabaddii inguusa ridin dawaaye intaan sugi lahayn inuu xabadda nagu rido annagaa kaga hormarnay. Laakiinse dal kale yaa dulmi samayn, markaasuu dalkan ii arki deedna anigana igu dar dalkaa intuu la weeraraba aniga isoo weerari, sayna arrintaa u dhicin baan marka weerari. Soo kama sahlanayn inuu ka dulmiga la sameyn la hor istaago oo la dhaho war dulmiga jooji?
Jooji. Wow.
Ha, marka Libanow, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Arrintu waa qorin aada u qodo dheer. Waxaa dad badan saadaalinayaan, saan sheegay, military ahaan dadka u malaynaya Iiraan kuma jebinaysa Maraykanka, laakiinse in ay sumcadda iyo raadeyn weyn ay ku samayso iyadoo dhaqaalaha adduunka iyo wixii iyadu ay rabtay oo ugu xoog badnaa Maraykankan oonay u hirgelaynin, taasoo ah inay dominate garayso bariga oo awoodda ay ku leedahay hadda mid ka sii weyn ku lahaato. Oo markana iyadana jecella inaan ka hadlay arrinta saliidda sida laga dhigahayo ma ahe, laakiinse qayb bay dowr bay ka ciyaaraysaa awoodda oo ay u arkahayeen inay khatar kusoo socoto tahay haddii ay gacantooda ka baxdo maaragtay.
Booska inay ka tahay oo arrinta saliidaha weliba xidhiidh la leh oo doolarkana xidhiidh la leh iyo arrinta dee carabka unta batrol dollar adduunka batroolka hadda bariga dhexo dhan waxaa lagu gadaa dollar baa lagu gadaa. Arrin marka hadda waxaa socota ah baryahanba in arrintaa laga wareejiyo oo dalalku ay ku gadaan lacaga kala.